Tanoo kale waxaan odhan karnaa cid walba uma hesho, waa nasiib muddo 24 saacadood ka yar inaad baraha bulshada hadalhayn noocan oo kale aad ka samayso. Ninkan aad arkaysa waa ninkii maxkamadda kasoo muuqday, waa Master Shamuuri, oo dadkii ay ku shamuumeen weye, gaar ahaan barta TikTok. Horta runaantii markuu Ilaahay meel wax kuu soo marinayo ama magaranaysaa meel birta lagugu dhufanayo, aduu iskama ogin, waa iska soo dhaqaajinaysaa un, maxkamad baa iska imanaysaa ama meel kalaad iska imanaysaa, dabeetana halkaas waxaa laga yaabaaba inuu Ilaahay albaabkaaga furo. Waayo ninkan markuu maxkamadda soo istaagay waxaad ka dareemi kartaa ereyadu isticmaalayay, siduu mar walbaba Ilaahay u xusiyey. Macnaha adoo makhraati u taagan oo waxa lagu weydiinaya aan ahayn su-aal diimeed ama meesha aan diin lagu hadalhayn, inaad haddana Ilaahay magaciisa mar walbaba aad afka ku hayso, aad kusoo darto hadalladaada. Runaantii waa cajiib wey, aad bay u adag tahay. Marka ninkan waxaan odhan lahaa nasiibka ayaa maxkamadda keenay ee isagu muusan keenin. Xag rabbaa wax laga waday, 11 ciyaala nin meel ku quudinaya, haddana gaari yar oo BL wata oo magaalada kuwan lagaga shaqeeya ah. Anu waxaan odhan karaa ninkaasu maxkamadda wuxuu Ilaahayba u keenayba waa nasiibkiisa iyo ummaddaas Soomaaliyeed inay baahihiisa inay arkaan, baahihiisa gaarka ah. Saan wada ognahay ninkan horta shaqadii waa laga eriyey saan maqlay, maadaama uu maxkamad iyo howlo kale uu ka daba wareegayey ayaa shaqadii looga eriyey. Kale muuqaal uu la wadaagay in shaqadii laga eriyey, lagu yidhina magaranaysaay waxba maanu qoonsanay, adaanu ku qoonsanay baa layidhi. Marka maadaamaad maxkamad iyo wax ka daba wareegaysidna, adar gaadhiga bartaa noo dhigo, iska tag. Waxaan aaminsanahay in Soomaalidu hadday ninkaa garab qabtaan, macal shaqadaas iyo gaadhigaas iyo wax ka badanba inay u awoodaan ay u samayn karaan. Waxaa kaloo cajiiba, yacni dadku markay caanimo noqoto, qofku waxaa laga yaabaa inuu usoo jilba murxo, inuu meelo badan uga soo wareego, inuu u marya dhigto ayaa laga yaabaa. Laakiinse waxa weeye caannimadu wax iyo waxa magaranaysaa la dhaho balaaqadu waa wax Ilaahay bixiyo wey. Qofku waxa weeye iskama noqonaysid, waxaan Ilaahay baa kula doortay. Hadduu Ilaahay kula doortana waad helaysaa, meesha doonta baa kuu soo martay. Marka dadka qaar waxaan odhan lahaa, warniyo baashan iska suga, baashan aad qabyaalad iyo qabiil iyo reer u caayaysaan, u dulminaysaan, adigu isku qaawanaysid. Waad arkaysaa ninkan waa la iska soo istaagay gurigiisa, xitaa markuu kasoo baxay waxaa laga yaabaa inaanu waxan oo dhanba niyadda ku haynba. Adiguna halkan aad habeen iyo maalin waxaa laga yaabaa ama barta TikTok ama Facebook inaad usoo fadhido un keliyata inaad dad ku dulmido ama cid ku aflagaadayso ama dad gaara aad mar walbaba ku durayso ama dad gaara aad isku dirayso, laba beelood aad madaxa isu gelinayso si aad views ku hesho, si aad follow ku hesho. Meeshan waad aragtaa. Marka bahashu kuma jirto in magaraysaay laysu soo qaawiyo ama inaad dad caydo, ee bahashu waxay ku jirtaa sida khayr leh. Anu waxaan la yaabay mucjisa, yacni 24 saacadood gudahood in qof baraha bulshada lagu hadalhayo, hadalhayntaasuna ay tahay mid khayra, aan mid shar ahayn. Dadku had iyo jeer waxay jecel yihiin in shar lagu hadalhayo ama saameyn ay ku yeeshaan. Runaantii waa wax aada u adag baan odhan karaa. Waa nasiib in 24 saac gudahood baraha bulshada lagu hadalhayo, hadalhayntaasuna ay tahay hadalhayn khayra, aan ahayn mid yacni shar ah ama sharaftaada meel looga dhacay aan ahayn. Cajiib wey muuqaalka sii sheer.